Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wacan daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamijka dabagalka wararka oo hadahay oo kale aad kala socotaan TV-ga Universal. Barnaamijka anigoo Cali Nuur ah ayaa soo jeedinaya, Guuleed Yarane waa uu farsamaynaya. Qodobka aanu caawa barnaamijka ku lafaguri doono islamarkaana aanu ku faaqidi doono waxa uu noqonayaa Soomaaliya ama gobolada Soomaaliya intooda badan maanta waxaa looga dabaaldegay maalinta dhalinyarada adduunka. Barnaamijka waxaanu ku falanqeyn doonaa khudbadihii ay madaxdu ka jeediyeen. Waxaa goor dhoweydna soo gaaray ama xafiiskeena warqabadka soo gaaray war sheegaya in xildhibaana inaga raali noqda khalad dhanka satellite-ka oo farsamada ah oo ina soo gaaray ayuu ahaa. Waa hagaag daawadayaal, inta aanan u gelin qodobka aanu barnaamijka ku lafaguri doono oo gebi ahaanba ku saabsan dhalinyarada iyo dhalinyarada Soomaalida dhibaatooyinka haysta iyo waxyaabaha ku horgudban in ay ka qayb qaataan dib u dhiska wadanka, waxaanu ku hormari doonaa war deg deg ah oo xafiiskeena warqabadka dhowaan soo gaaray oo sheegaya in xildhibaanada baarlamaanka qaar ka mid ah oo lagu sheegay ilaa 92 xildhibaan ay gudbiyeen mooshin ka dhan ah madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud. Mooshinkaas waxaa la socday ama dadkii gudbiyeyba ka mid ahaa xildhibaan Cabdulaahi Goodax Barre oo iminka khadka telefoonka magaalada Muqdisho si toosa ugu jira. Xildhibaane, kusoo dhawo barnaamijka. Sida ay wax u dhaceen iyo waxa aad gudbiseen faahfaahin naga sii ugu horeyntii.
Asalaamu calaykum.
Calaykum salaam.
Dhammaantiin muxuu ahaa waa idin salaamay. Salaan kadib, waxaa maantay xildhibaanada baarlamaanka ay ka gudbiyeen mooshin ka dhan ah madaxweynaha oo ujeedadiisu tahay in madaxweynaha shaqada lagaga fariisiyo, iyadoo loo cuskanayo arrimo dastuuriya iyo arrimo muxuu ahaa la xiriiro musuqmaasuq iyo xuquuqul bini aadamka iyo wax noocaas. Marka mooshinka wuxuu ku salaysan yahay in madaxweynaha xilka laga qaado sida uu dastuurkeena qabo, marka uu xilkiisa gudan waayo ama uu khiyaano qaran uu ku kaco iyo in uu muxuu ahaa dastuurka qaranka uu jibiyo. Marka iyadoo waxaa loo cuskanayo ayaa xildhibaanada baarlamaanku waxay ka geeyeen mooshin ku salaysan dastuurka, kaasna guddoonka baarlamaanka.
Xildhibaanada ku saxiixan tiradooda waa imisa? Guddoonkuse ma aqbalay mooshinkan?
Guddoonku waa aqbalay. Muxuu ahaa dastuurkeena wuxuu leeyahay marka madaxweynaha laga keenayo qaraar noocaasa waa in saddex dalool hal dalool tirada baarlamaanka, cadadka baarlamaanka wax ka badan ay muxuu ahaa soo jeedintaas sameeyaan. Taasna way dhacday oo in intaas ka badan ayaa samaysay. Guddoonkuna waa qabtay. Markaasna dariiqii dastuuriga ahaa ee loogu talagalay marka arrintan oo kale ay jirto inay marto iyo xoreesaadka baarlamaanka waxa uu qabo ayaa la marsiin doonaa. Marka
Aha, waxaad u baahan tihiin 184 xildhibaan haddii mooshinkan la aqbalo oo ay noqoto in la codeeyo. Ma isleedihiin waa heli doontaan?
Dabcan waa isleenahay, maxaa yeelay haddii aanan intaas lahayn annaguba iskuma lugoynen. Ummadda Soomaaliyeed waa daaleen, waa dhibtoodeen, fursado badan oo dahabiya ayaa ka lumay. Marka waa la hubaa haddii amar Ilaahay uusan si kala dhihin in arrintaas xildhibaanadu ay ka gun gaari doonaan. Waxay ku fududaadeenna ma aha, hadda ka hor baaq bay usoo jeediyeen in wax lagu saxa la rabay.
Madaxweynuhu waa saxmi waaye, marka waxay go-aan gaareen in madaxweynaha ay shaqada ka fariisiyaan.
15-ka bishan oo maalinta Sabtida ah soo socota ku beegan, xukuumadda waxaa laga sugayey iyo dowladda oo dhan oo aad adiga laftigaaga guddiga baarlamaanka arrintaasi quseeya aada hogaaminaysay inaad soo gudbisaan nuuca doorasho ee 2016 la qabsoomi lahaa ee qabsoomi lahayd. Waa maxay arrintan cusub? Maxaase xilligan kusoo aadiyey?
Laba arrin oo isku shuqulla ma aha. Taas waa mid xukuumadda u taalo, golaha wasiirada arrin u taalo wey. Iyaga ayaa laga rabay waddanka inay gaarsiiyaan inay waddanku isdoorto. Hadday dhici weyse inuu isdoorto, iyaga iyo baarlamaanka ayay u taallaa meesha halkaas laga aadayo, waana arrinta ay ka shaqaynayaan. Si wanaagsan ayna u socotaa inta aan kulley anigu ka warqabo. Laakiin midda kale oo madaxweynuhu markii uu xilkiisa gudan waayo, uu sameeyo mataqaanaa xadgudubyo cusub culus oo mataqaanaa lid ku ah dastuurka iyo muxuu ahaa haddii Ilaahay ku roon yahay muxuu ahaa eedeyno la xiriiro muxuu ahaa khiyaano qaran iyo musuqmaasuq iyo muxuu ahaa hogaamin xumo xagga amniga iyo xadgudubyo lid ku ah shuruucda dalka marka uu ku sugnaado, yacni dariiqaas ayaa la maraya. Labada shaqona laba shaqo oo isku xiran ma aha, wax isku shuqul laho oo mataqaanaa la isku nasbiyeyn karana ma aha.
Eedeymaha in madaxweyne lagu soo eedeeyo ama mooshin noocaasa laga keeno, qodobo fara badan oo uu dastuurka qoraya ayaa jira. Sidee ku caddayn kartaan in xadgudubyadaas uu madaxweynuhu geystay?
Xildhibaanada intaa la eg haddii aysan wax cadeymaa haynin oy shacabka Soomaaliyeed iyo baarlamaanka intiisa kale ay la qaybsadaan haddaysa haynin, iyaguba intaa ma sameeyeen. Marka waa wax la hubo in madaxweynuhu uu mataqaanaa xadgudubyo culus uu ku sameeyo dastuurka iyo xuquuqda bini aadamka. Waa wax la hubo in musuqmaasuq iyo mataqaanaa shuruucda waddanka inuu jibiyey caddahay, cadeymadeedana waa la hayaa. Waa xaqiiqo in leadership xunanimo ciidankeena uu la curyaamay ay saameysay waddankoo idin. Waxaasoo idin haddaysan xildhibaanadu helin, xildhibaanadu ma aha dad fudud oo mataqaanaa meel cidlaa wax ka samaynayo. Markhaatiyaasheeda iyo qoraaladeeda iyo ayay haayaan. Wax sahlan oo laba qof intay meel gasho ay sheegi doontana ma aha. Haddii eedeedna maalmaha soo socda ayay wax badan kala caddaanaya.
Xildhibaan Cabdulaahi Goodax Barre oo khadka telefoonka magaalada Muqdisho si toos ah iigu waramayey, aad ayuu u mahadsan yahay. Sidoo kale haddii ay wax ku soo kordhaan arrintan inta aanu barnaamijka ku jirno iyo barnaamijyadeena dambe iyo wararkeenna ayaad kula socon doontaan, iyada oo uusan guddoonka baarlamaanka si rasmiya u shaacin arrintan inay soo gaartay, islamarkaana xukuumadda ama madaxtooyada aysan ilaa iyo iminka wax hadal ah ka sheegin ama ka oranin. Waa hagaag daawadayaal, aanu dib ugu soo laabanno mawduuceena caawa aanu falanqeynayno oo ku saabsan maalinta dhalinyarada adduunka oo Soomaaliya laga xusay, innaga oo si gooniya u eegi doona dhalinyarada Soomaaliyeed iyo dhibaatooyinka ku horgudban iyo siyaabaha ay habboon tahay in dowladda Soomaaliya ay u wajahdo. Madaxweynaha Soomaaliya oo ka qayb galay kulan ama dabaaldeg maanta lagu sameeyey magaalada Muqdisho, gaar ahaan xarunta wasaaradda dhalinyarada iyo isboortiga magaalada Muqdisho, ayaa hadal ka jeediyey halkaasi, isaga oo dhalinyarada ku baraarujiyey in ay xirfadahooda kor u qaadaan islamarkaana ay u diyaargaroobaan fursadaha soo socda.
Adduunyada albaabaday wada taagan tahay, fursadaa inta ka jirta meeshii waa lagu soo yaaca. Kuwaas Mediterranean kasii gudbaya ee hadda nala jiraay berri intay usoo yaacayaan. Haddii aan haysano xooggii dalka noo dhisi lahaa, si un baan isaga joojin karnaa, isaga maarayn karnaa intaan u baahana mar. Laakiin haddii aanan haysanin, waxaan ku khasbanaanaynaa inaan keeno. Markaad keento dadkaas, ummad kalaad shaqo u abuuraysaa, qoysas kalaad biilaysaa, meel kalaadna ka shaqaynaysaa. Berri waxaana nagu soo socda haddaanan maanta ka gaashaaman oo aanan garanna way nagu imaanay. Maalintay nagu timaadana, dhallinyaradeennu ha u jeestaan waxbarashada iyo isfahamka. Dowladdanna iyo wasaaraddanna waajib kale maba lahaba dhallinyarada inay fursad u abuurto wax ku bartaan. Then wasaaradaha kale ayaa ayaguna mandatekooda wuxuu ka mid yahay inay abuuraan shaqo. Laakiin yaa shaqo loo abuuraa? Qofkii shaqo yaqaana loo abuuraa.
Ninkii qora aka inuu garabka saarta iyo inuu xamaalo oo wax culus uu qaado moogi wax kaloo qaban kara aanay jirin, maxaa shaqa loo abuuraya? Intaas haddaan haynaa, qoryahana waa qaadanaa, xamaalina waa noqonnaa, culayska waa qaadnaa. Laakiin qofka waa in uu xirfad leeyahay uu ku noolaado, saasuu sharaf ku yeelanaya. Farsamo waa inuu bartaa oo xirfad la noqdaa. Taasaa marka maxaan ku idhahdaa laga rabaa dowladda waxyaabaha ay u xil saaran tahay in la abuuro. Waayo mashaariic qaarkood dowladdu dib u dhigayso, waxay dib ugu dhigay xoogga inuu ka shaqeeyo la rabo. Marka la arko xooggiina dhulka marka la qiimeeyo aanu joogin, haddee inaan maxaan ku idhahdaa xoogaa yar bal sanadka dambe hana looga dhiga aan dhahno ama aan ka dhigana aan dhahno, waa ku qasbanaanayna. Marka waxaan leeyahay dhallinyarada mar kale waa u hambalyaynayaa. Wasaaradda dhallinyarada oo wasiirka dhallinyarada ahi oo wasiirka yahayna waa u hambalyaynayaa iyadana dadaalka ay qabteen. Siyaasaadka cusub ee dhallinyarada ee noo soo socdana ee dhallinyaradana inta haddana way ka soo qayb qaadatay, in badanoo badanna way ka qayb qaadan doontaa. Siyaasaddaas ayaanan dhaqan geli doonaa, horeyna ugu socon doonaa haddii Alla yidhaahdo. Mar kale iyo mar kale waxaan leeyahay hambalyo dhallinyarada Soomaaliyeed ee ka qayb qaadanaysa dabaaldegga caalamiga ah ee dhallinyarada caalamka ka qayb qaadanaysa, ugu hambalyaynayna. Dhallinyarada caalamkana waa u hambalyaynayna. Hooyooyinka iyo waalidiinta dhallinyaradooda guryaha ka soo dira, wiilasha iyo gabdhaha, oo subaxii kula soo dardaarma wax fiican na, ayaguna waa mahadsan yihiin, waanan u hambalyaynayna haddii Alla yidhaahdo. Waajibna wada saaran waaye, haddii ay tahay hooyada guriga joogta, haddii uu yahay macallinka dugsiga qur-aanka jooga ama macallinka iskuulka jooga, wasaaraddan, macallimiinta, maxaan ku rahdaa, sportska iyo muxuu dhallinyarada muxuu amuurahooda ku shaqalahoo dhan, dhammaanteen waajibna saaran waaye dhallinyarada waddada fiican inaan ku hagno oo aan tusno xiqdiga iyo xumaanta iyo fikirka kala aarsiga iyo cadaawadda ku salaysan in dhallinyarada laga celiyo kii ku hadaaqaya.
Waagaag, aada uu mahadsan yahay madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo maanta munaasabadii loogu dabaaldegayey maalinta dhalinyarada adduunka ka hadlayey ayuu ahaa. Waa hagaag daawadayaal, waxaanu isweydiin doonaa inta aan barnaamijka ku jirno sida ay tahay in dowladda Soomaaliya ay u wajahdo, balse ugu horeyn waxa aan khadka ama si toos ah stuudiyaha Universal ee magaalada Muqdisho ugu sugan u dhaqdhaqaaqe arrimaha dhalinyarada Maxamed Cabdiweli Otanga. Kusoo dhawow barnaamijka. Maalinta dhalinyarada adduunka in Soomaaliya looga dabaaldego maxay dhalinyarada Soomaaliyeed uga dhigan tahay?
Waa mahadsantahay Calinuur. Waxay la tahay dhalinyarada Soomaaliyeed maanta ugama duwaneyn maalmihii mawdiga badnaa ay ku sugnaayeen muddooyinkan dambe. Inkastoo ay tahay maalin farxadeed oo loogu magacdaray maalinta dhalinyarada adduunka, balse dhalinyaradu weli waxay ku sugan yihiin xaaladii dhibka badnayd ee ay ku sugnaayeen. Waxay ku nool yihiin noloshii dhibka badnayd. Waxay u yihiin markasta victim dhibaatooyinka lagula kaco, haddii ahaan lahayd dhibaatooyin xagga jirka, haddii ahaan lahayd shaqo la-aanta, haddii ahaan lahayd rajo la-aanta, haddii ahaan lahayd wax kasta oo qofka dhalinyarada la kulmi lahaa. Qofka dhalinyarada Soomaaliyeed wuu la kulmay. Marka dhalinyarada Soomaaliyeed waxay u tahay weli maalin aan uga duwaneyn maalmaha kale, waxayna tahay maalin iska caadi ayay u tahay dhalinyarada Soomaaliyeed ayaan dhihi karnaa.
Otanga, ballanqaadyo badan ayay dowladda Soomaaliya samaysay, gaar ahaan wasaaradda dhalinyarada oo ilaa 50,000 oo dhalinyaro ah inay shaqo u abuuri doonto ka hadashay. Miyaysan ahayn rajo u muuqanaysa ama u bidhaamaysa dhalinta Soomaaliyeed?
Waa la dhihi karaa waa rajo wanaagsan, balse dhalinyaradu inta badan waxay isweydiiyaan ama qof walbo Soomaaliya u isweydiiyaa ballanqaadyada markasta la ballanqaado ilaa intee la eg ayay hirgeli karaan, ilaa intee la eg ayaa commitment u jiri karaa ee lagu hirgeliyo. Taas ayay su-aashu ka taagan tahay. Balse in ballanqaadku yahay wax fiican, in 50,000 oo dhalinyara la howlgeliyo inay tahay wax fiican, waa wax aan aad u wada garanayno, dadka dhan wada fahmi karaan. Balse waxa la isweydiinayo ama su-aashu ay ka taagan tahay waa ilaa xadkee bay dhaqangelaysaa in 50,000 oo dhalinyarada Soomaaliyeed la howlgeliyo.
Waa hagaag, waanu kugu soo laaban doonaa, balse marka hore waxaanu milicsanaynaa ama aanu dib u eegi doonaa warbixin wariyahayaga Zakariya Maxamuud uu ka diyaariyey Maalinta dhalinyarada adduunka iyo dhibaatooyinka dhalinyarada Soomaaliyeed sida goonida u haysta. Bal aan daawano.
Maanta oo kale adduunka oo dhan waxaa laga xusay maalinta dhalinyarada. Soomaaliya waxay ka mid tahay wadamada laga xusay. Muqdisho maanta waxaa lagu qabtay munaasabad lagu weyneynay maalinta dhalinyarada adduunka, waxaana ka qayb galay madaxweynaha dowladda Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud, qaar ka mid a madaxda. Markii loo eego xaaladda dhalinyarada Soomaaliyeed ayaa ah mid ka duwan dhalinyarada ku nool wadamada caalamka. Arrintaas ayaana waxaa loo micneeyay dhowr qodob oo Soomaaliya, waxayna ay sababtay shaqo la'aan iyo in dhalinyarada ay tahriib galaan, waxaana dhalinyaro badan oo Soomaaliyeed ay ku nafwaayeen badaha ay ka mid tahay badda inta u dhexeysa Liibiya iyo Talyaaniga. Sidoo kale waxaa kumanaan dhalinyaro ah oo ku jira xabsiyada ku yaala wadamo badan oo ay ka mid yihiin wadamo ku yaala qaaradda Yurub iyo Afrika. Inta badan siyaasiyiin iyo aqoonyahanno Soomaaliyeed ayaa waxay ku tilmaameen shaqo la'aanta dhalinyarada inay sabab u noqotay inay ka qayb qaataan burburinta dalka, halka looga faa'iidaysan lahaa waxtarkooda iyo dhallinyarnimadooda. Sanad walba Soomaaliya waxaa laga xusaa maalinta dhalinyarada, waxaana madaxda dalka ka qayb galo munaasabadaha khudbadaha ay ka jeediyaan ayaa dhalinyarada soo jiidato, rajana geliso. Hase haatee marka aad tagto goobaha ay dadka iskugu yimaadaan ayaa weli waxaa taagan cabashada dhalinyarada oo aan weli ku tilmaamin inay xaquuqdii ay ku lahaayeen ay ka heleen wasaaradaha dowladda Soomaaliya. Dhanka kale waxaa jira hay'ado badan ama NGO oo ka wada shaqeeya dhalinyaro ay u badan yihiin ragga, iyadoona weli ay noqoto eedeynta loo jeedinayo dhanka dowladda Soomaaliya in shaqo la'aanta ay noqoto dhalinyarada wax baratay. Dowladda Soomaaliya ayaa hadda waxaa looga fadhiyaa kumanaan dhalinyaro ah oo dhowaanahaba ka qalinjibiyey jaamacadaha ku yaala dalka oo hadda shaqo la'aan ay ku hayso waddanka inay wax u qabato.
Waa aada u mahadsan yahay. Waa hagaag daawadayaal, waxaanu sidoo kale inaga oo kusoo laaban doono martideena ku sugan stuudiyaha Universal ee magaalada Muqdisho. Waxaa iminka khadka taleefanka magaalada Muqdisho si toosa ugu jira gudoomiye ku-xigeenka midowda dhalinyarada ama midowda ardayda jaamacadaha Muqdisho, Faadumo Cabdi Cali. Faadumo, kusoo dhawow barnaamijka. Maalinta dhalinyarada adduunka maxay uga dhigan tahay dhalinyarada Soomaaliyeed? Halow, haddii aad na maqli kartid. Waa hagaag, waanu dib ayaanu ugu soo laaban doonaa Faadumo, waxaana isku dayi doonaa inaan khadka telefoonka dib ugu helno mar kale. Sidoo kale daawadayaal, maalinta dhalinyarada adduunka ama waxaa looga dabaaldegay meelo badan oo ka mid ah geyiga Soomaaliya, balse munaasabaddii ugu weyneyd waxa ay ka dhacday wasaaradda ciyaaraha iyo dhalinyarada ee magaalada Muqdisho. Waxaanu kusoo laaban doonaa martideena ku sugan stuudiyaha Otanga. Ballanqaadyadan ay dowladda samaysay waxaa barbar socda ballanqaadyo kale oo hay'adaha dhalinyarada arrimahooda ka shaqeeya ay ballan qaadayaan. Kuwaasi sidee loo aamini karaa iyaga laftooda?
Way jiraan ballanqaadyadaas oo markasta miidiyaha iyo meelaha la isugu yimaado waa ballanqaadyo waa laga sameeyaa, laakiin weli wax la taaban karo oo dhalinyaradu ay arkeen ma jiro. Waxaad la socotaa in dhalinyarada Soomaaliyeed boqolkiiba in lagu qiyaasay 67 ay yihiin shaqo la'aan. Waxaad kaloo la socotaa in 91% dadka ku dhinta badaha ay yihiin dhalinyarada Soomaaliyeed. Waxaad kaloo la socotaa tirooyin intaas ka badan ama aada u kala duwan in dhalinyarada Soomaaliyeed ay dhibaato haysato. Dhibaatooyinkaas kala duwan waxay u baahan yihiin maaha in ballanqaad la sameeyo, maaha in la miidiyaha wax badan laga sheego, maaha. Waa wax waxqabasho u baahan, waa wax in la taabto u baahan, waa wax in asaaskii laga soo dhiso u baahan. Taas ayay waxqabad ku noqon kartaa oo dhalinyaradu ay markasta dhihi karaan waa wax lagu aayo.
Aada u mahadsan yahay Maxamed Cabdiweli oo ah u dhaqdhaqaaqe arrimaha dhalinyarada. Otanga ayaa loo yaqaanaa, si toosa ayuu ugu sugnaa stuudiyaheena Universal ee magaalada Muqdisho, isaga oo igala qayb galayay barnaamijka dabagalka wararka. Sidoo kale waxaa dhowaan nagu soo biiri doona wasiirka dhalinyarada iyo isboortiga Mr Nuux, balse marka hore Faadumo oo khadka ku jirto oo kol hore aanu ku weynay ayaanu dib ugu laabanaynaa. Faadumo, maalinta dhalinyarada, gaar ahaan dhalinyarada waxbarata, maxay kaga dhigan tahay?
Waad mahadsan tahay walaalkay Cali Nuur iyo bahda Universal TV. Ardayda Soomaaliyeed, gaar ahaan dadka jaamacadaha dhigta, wax weyn ay uga tartaa inay maalinta dhalinyarada xusaan, gaar ahaan maadaama ay yihiin dhalinyaradii.
Haddana ay si gaara usiiyihiin dhalinyaradii waxbartay ee heerka akademiga ahaa. Marka wax weynay u tahay da-yarta Soomaaliyeed ee waxbaratay inay ka qayb qaataan dib u dhiska dalka iyo horumarinta dhaqaalaha. Sanadkana halkudhiga uu ahaa in la horumariyo dhalinyarada ama la awoodsiinta dhalinyarada iyo horumarka dalka si ay uga qayb qaadan karaan. Marka aad aad iyo aadaan uga qayb qaadanay ka arday ahaan in dhalinyarada Soomaaliyeed isku xirmaan, weliba ayagoo aqoonsi wata. Waxaa jirta in dhalinyarada Soomaaliyeed lagu eedeyn jiray inay dagaalada iyo ka qayb qaataan tahriibka iyo burcadbadeedka. Intaasoo dhan waxaa looga badbaadi karaa, waxaan isdhahnay, markuu qofku aqoon-yahan noqdo haddana dhalinyaro yahay, wuxuu isku haystaa fursado aada u badan. Marka halkudhiga sanadkan ee ahaa in dhalinyarada la awood siiyo iyo in dhalinyarada horumarka ay ka shaqeeyaan, intaba dhinacaynan uga jirnaa sidaan aaminsanahay, horena aan u qabanay, haddana aan ku guda jirnaa.
Waxyaabihii uu ka hadlay waxaa ka mid ahaa fursad siinta dadka waxbartay. Dhalinyarada waxbartayna muddooyinka dambe waa ay soo kordhayeen. Waa sidee fursadooda shaqo helis marka laga hadlayo shaqooyinka xukuumadda gaar ahaan?
Waxaan qabaa dhalinyarada Soomaaliyeed, gaar ahaan ardayda jaamacadaha dhigta, inay aada iyo aad isbedel wadanka uga dhaliyeen intii ay waxbaratay. Tusaale ahaan, haddaad hadda dareento institutionada dowladda, goobaha kaleeto ganacsiga, dadka u badan oo ka shaqeeya waa dhalinyaro, gaar ahaan dhalinyaro dalka wax ku baratay. Taas markaan leeyahay micnaheedu dad badan oo aaminsan way jiraan in wadanka shaqo la-aani ka jirto, laakiin aniga Faadumo ahaan ma aaminsani in wadanka shaqo la-aan ay ka jirto. Waxaa jira shaqaale la-aan iyo shaqo abuur la-aan. Marka dhalinyaradii Soomaaliyeed markii hore waxay baran jireen xirfado aan suuqa shaqo looga heleynin, sida in hal mar ay caafimaadka wada bartaan ama hal mar ay ku kala xaroodaan kuliyad aan suuqa shaqo ka oolin. Laakiin hadda waxay fahmeen kuliyadaha aadka dalku ugu baahan yahay laguna horumarin karo dalka iyo dib u dhiskiisaba, sida in culumta siyaasadda ay bartaan, dhaqaalihii ay dhinac ka bartaan, culumtii badoo kale inay dib loo soo nooleeyo hadda dhalinyaro badan ay bartaan. Sidoo kale culumta beeraha iyo xanaanada xoolaha ay ku tiirsan tahay Soomaaliya dhaqaalaheedaba dib ayaa loosoo kabaya. Dadka Soomaaliyeed, gaar ahaan ardayduna, aaday u fahmeen inay ka qayb qaataan, bartaana kheyraadka dalkooda, halka ay shaqo uga abuuri karaan dalkooda, gaar ahaana kheyraadkana ay uga faa'iideysan karaan.
Faaduma, ugu dambeyn, dhalinyaradu dhibaatooyin u gooni ah oo aysan dadka waaweyn la qabin ayaa jira marka laga hadlayo ammaanka. Arrimahaasi ma kala hadashaan ka urur ahaan hay-adaha amniga ama dowladda ama wasaaradda dhalinyarada lafteeda?
Waxaan hadda annaga gaar ahaan ardayda jaamacadaha aan aada ula shaqeynaa wasaaradda dhalinyarada, oo inta badan aan iskala shaqeyno wacyigelinta da-yarta Soomaaliyeed inta badan aaminsan in wadanku shaqo la-aani ka jirto oo u bareera inay naftooda ku haligaan badaha waaweyn ee Libiya iyo Talyaaniga udhexeysa ama burcadbadeedka gala. Wacyigelin badan aan ka sameynaa in qofku wadankiisa ku qanco, shaqaysto, isagoo faamiligiisana la nool uu ku noolaado raaxada wadankiisa taalla iyo inuu ka qayb qaato isbedelka wadanka ku socda. Gaar ahaan dhalinyarada waxbaratay waxay saameyn weyn ku yeelan karaan dhanka soo celinta ammaanka wadanka, waayo waxay yaqaanaan shuruucdii iyo kala dambeyntii qaababka ay u dhaqmaan wadamada horumaray, gaar ahaan markay adeegsanayaan teknolojiyadda ammaanka. Marka wax badan ka bedeli karnaa ardayda Soomaaliyeed haddaan nahay ammaanka in dib loo soo celiyo, horumarinta dhaqaalaha iyo isbedel doonka dhalinyarada doonaysa ee wadanka inuu horumar gaaro.
Aadaa umahadsan tahay Faadumo Cabdi Cali, guddoomiye ku-xigeenka midowda ardayda jaamacadaha Muqdisho ayay ahayd. Khadka telefoonka magaalada Muqdisho ayay si toos ah iigu jirtay. Iminkana waxaanu dib u milicsan doonaa muuqaal kooban oo aynu idinkaga diyaarinay dhibaatooyinka dhalinyarada haysta iyo sidoo kale fursadaha aanu wada daawano. Kadibna waxaa inoo marti ah oo aanu waraysi gaaban isna la yeelan doonaa wasiirka dhalinyarada iyo isboortiga Maxamed Cabdulaahi Nuux.
Isu soo noqosho wanaagsan daawadayaal, barnaamijka dabagalka wararka ayaad daawanaysaan. Waxaa marti inoo ah stuudiyaha Universal ee magaalada Muqdisho wasiirka dhalinyarada iyo isboortiga, mudane Maxamed Cabdulaahi Nuux. Kusoo dhawow barnaamijka. Ugu horeyn, maanta xaruntaada wasaaradda waxaad ugu dabaaldegteen maalinta dhalinyarada adduunka, idinka oo halkaasi ka sheegay in fursado shaqo abuur fara badan oo 50,000 gaaraya inaad u samayn doontaan dhalinyarada Soomaaliyeed. Fursadahaasi goormo ayay bilaabanayaan? Sidee ayaysan u bilaabanayaan? Sideese u qaybin doontaan?
Waan dhowahay, waadna mahadsantihiin Canuur, adiga iyo TV-ga Universal iyo dhammaantii. Runtii shaqa abuurka kan loo baahan yahay iyo kan hadda gacanta lagu hayaay aad bay u kala fog yihiin. Waxaa jiroo keliya taa shaqa abuurkaasi waa kii heshiis ay galeen Qaramada Midoobeyd iyo dowladda Soomaaliya oo ahaa in fursad loo raadiyo dhalinyarada Soomaalida. Deeqihii loogu yaboohay Soomaalida ee beesha caalamku ay ku taageeraysay Soomaaliya ayaa qayb ka mida waxaa loo qoondeeyey muxuu ahaa in dhalinyarada shaqo loogu abuuro. Shaqo abuurkaasi marka noocyo kala duwan buu noqon doonaa. Marka horeeto qayb inay shaqa abuur helaan kooban oo sida 2,000 oo kaleeta. Wejiga labaadoo noqon doona muxuu ahaa ilaa 3,000 inay shaqada helaan, 20,000na la tababaro. Wejiga ugu dambeeya oo ah ilaa iyo 30,000 oo shaqaalaha in ay helaan shaqo rasmi ah oo muddo dheera. Shaqooyinkaas waxaad og tahay inay kasoo bixi doonaan waxqabadka Soomaaliya loo qabanayo. Qaybo ka mid ay noqon doonaan dhismaha, qaybo ka mid ay noqon doonaan beeraha, qaybo ka midina ay noqon doonaan xoolaha. Sideedana mashruucan waxaa iska kaashan doona wasaarado badan oo dowladda Soomaaliya xukuumadeeda ka tirsan. Hadday noqon lahayd wasaaradda waxbarashada, qayb bay ka tahay. Hadday noqon lahayd wasaaradda shaqadiiyo khayraadka iyo kalluumaysiga aan dhehe, wasaaradda dhalinyarada iyo isboortiga, wasaarado badan ayaa midan howla. Dabcan marka qaybahaas ayay dadku intaas wasaarado ayaa iska kaashan doona.
NGO-yo fara badan oo ilaa kumanaan gaari kara ayaa howlaha dhalinyarada ku mashquulsan. Waxqabad muuqda ama shaqo abuur fara badan ama isbedel badan oo dhalinyarada lagu sameeyeyna ma muuqda. Wasaaraddiina sidee ula socotaan howlaha ay NGO-yadu ku sameeyaan ama ay ka fuliyaan arrimaha dhalinyarada?
Dabcan waad og tahay NGO-yadu sina faa'iiday uleeyihiin, sina mashaqay uleeyihiinoo wayna tiro badan yihiin. Waxa ay qabtaanna sidii loogu talagalay waa laga yaabaa in uu waxyaalaha qaar uu dheeli ka jiro. Hase yeeshee 100% ma jirto dowladda gacanteeda inay ku jiraan dhammaanba deeqo. Deeqaha qaar ka mid wuxuu soo maraa hay-ado kaleeto. Saad ogtihiin, dhaqaalaha loogu yaboha Soomaaliyaba sidiisaba wuxuu ka imanayaa laba darishadood: darishad dhanka UN-ka oo hay-adaha soo mari doonta dhaqaalahaan iyo mid Soomaaliya. Marka hay-adahana waxay baart ka yihiin un kuwa nala jooga Jamciyadda Quruumaha ka dhexaysa wakiilka ka ururo iskood isuga samaystaa jira. Waxaa jira daraasad la wado oo ururada qaar badan oo faa'iido lina ay jiraan oo la rabo inay dowladduna gacan siiso, taageerto, iyo qaar muxuu ahaa wixii loo diro ama wixii ay yidhahdeen waan qabanaynaa sidii loogu talagalay aan u qabanin. Sidaas darteed marka waxaa jirtaa in dadaal uu jiro lagu kala saarayo ciddii wax qabanaysa iyo ciddaan waxba qabanaynin. Waxaana inaan xaqiiq ku salaynaan jecelnahay uusan noqonin tuhmo.
Arrinta ururada dhalinyarada ku saabsan, kuwa wadaniga marka laga hadlayo, wasaaraddu ma leedahay qorshe cad oo isdiiwaangelinta ururada ku saabsan, haddii ay noqonayso ururada gobolada, haddii ay noqonayso ururka guud ee qaranka?
Dabcan haa, way jirtaa, sababtoo wasaaraddu waxaa ugu muhiimsan ay rabtaa inay qabato waxaa ka mid a arrinta siyaasadda dhalinyarada oo 17-kii Abril aan xadhigga ka jarnay barnaamijkaasi inuu bilaabi doono, daraasadiisii inay bilaabi doonaan hay-adahan u xil saarnay, ayna ka qayb geli doonaan ururada dhalinyarada, hadday noqonayaan kuwa gudaha jooga iyo kuwa gobolada jooga dhammaantood. Marka Siyaasaddaas si looga wada qayb galo waa inay isdiiwaan geliyaan ururada dhalinyaradu oo ay wasaaradda iska diiwaan geliyaan. Ururkii marka nidaamsan ee shuruudihii loogu talagalay soo buuxiyay inuu qayb ka noqdo sharciga diyaargarayntiisa, inuu qayb ka noqdo shaqa abuurka, inuu qayb ka noqdo talooyinka ay u baahan tahay wasaaraddu. Mar walba wasaaraddu waxay ku dhisan tahay ama la raba inay la shaqeeyaan ama dhiirigeliso waa ururada dhalinyarada. Waan jecelnahayna inay bataan oo mar walba ay soo
Gabagabada, waxaa jira shaqooyinka la heli kara iminka ama hay-adaha caalamiga ah ku saabsan ama dowladda qaybaheeda ugu waaweyn ku saabsan. Fursadaha ugu horeeya waxaa helaa dadka Soomaalida ah ee dalka dib ugu soo laabtay ama qurbo joogta ah ama dad kaloo ajnabi ah laftooda. Sidee wasaaraddaadu iskugu dayi kartaa in fursadaha ay si siman ugu helaan dhalinyarada gudaha iyo kuwa bannaanka ka imaanaya?
Dabcan horta Soomaalidu way siman tahay hadday yihiin kuwa waa dhaweyta banaanka tegay iyo kuwa iminka jooga labadaba. Qofku hadduu Soomaali saxa yahay, fursadda waan soo dhaweyneynaa, waa inuu helo. Qaxootigii uu banaanka ku ahaa intuu wax kusoo bartay inuu gudihii yimaado wax ku taro dadkii, waxaan isleenahay waa arrin aada munaasab u ah. Soomaalidu waxaa wanaagsan inay shaqooyinka kula tartamaan kuwa ajnabiga ah oo aan ognahay oo ajnabi fara badan inay ka shaqeeyaan Soomaaliya waqtigan hadda la joogo, laakiin kuwaasaan rabnaa inaan Soomaalida la tartansiino oo inaan dad ajnabiya la keenin iyadoo la heli karo qof Soomaaliya oo gudan kara waajibkaas. Laakiin kuwa Soomaalida ee soo laabtay waabaan soo dhaweyneynaa oo intay meelo kale qurbahaas ay ama qariib ku noqon lahaayeen ama ay ku noqon lahaayeen muxuu ahaa qaxooti, wixii ay soo barteen inay gudaha ula soo laabtaan. Kuwo badan oo anfaculana waynu aragnay. Kolka waxaan ugu qaybin doonaa shaqada ajnabiga in laga hormariyo dadka Soomaalida wax bartay, laguna daro kriteriyada qof Soomaaliya intuu waxaa qaban kara inaan loo baahnayn qof kaleeta in dibadda uu ka yimaado, iyadoo baahidii shaqadu ay hadda waqtigan lagu jirana haysato.
Aada uu mahadsan yahay Maxamed Cabdulaahi Nuux, wasiirka dhalinyarada iyo isboortiga xukuumadda federaalka ah ee Soomaaliya. Waxa uu igala qayb galayay barnaamijka dabagalka wararka. Gabagabada barnaamijka ayaanu soo gaarnay. Barnaamijka caawa waxaanu gebi ahaanba ku falanqeynaynay arinta ku saabsan maalinta dhalinyarada adduunka oo Soomaaliya si xoog leh oo aan horay looga baran looga dabaaldegay maanta, gaar ahaan magaalada Muqdisho. Barnaamijka anigoo Cali Nuur ah ayaa soo diyaariyey, halkana idinkaga soo jeedinayay. Waxaa dhanka farsamo keligii ku ahaa Guuleed Yare. Cali Naaji ayaa sidoo kale London ka taageerayay. Inta aan dib u kulmi doono habeen dambo xilligan oo kale, nabadgelyo.